Dumarka haddii garh ka soo baxo amba shaarba uu ka soo baxo, waa inay iska jaraan, waa inay iska jaraan. Arrinkaas waxa weeyaan nacdal baa kusoo aroortay. Kulli haddaanad hore u garanayn imika.
Waxaa jira gabdho fara badan oo macnaha isku ekeysiiya ragga, hadday noqoto inay macnaha dharkooda ay xidhaan iyo hadday noqoto inay waxyaabo ka mid ah oo ragga ah macnaha ay deystaan. Haddaba sheekhan horta Allah barakeeye, maanta wuxuu inala wadaagayaa muuqaal runtii aniga aan aada ugu bogay. Macnaha waxaana isiri si ay uga faa'iidaystaan hablahaas, muuqaalkan la wadaag oo social media dhig si ay gabdhahaas macnaha u ogaadaan arrintan ciqaabta ka dhalan karaysa. Sheekhan Allah barakeeye wuxuu inoo sheegay gabadha saxda ah ee macnaha iyadoo gabadh ah dhalatay ee isku ekeysiisa nin rag ah inay nacdali ku socoto. Hadda gabadhan aad arki karaysaan, macnaha garkan Ilaahay baa ka soo saaray, laakiin sheekhan wuxuu inoo sheegay in ay waajib ku tahay inay iska xigto, haddii kale naclad baa ku socotaa. Adiga waxaan kaa codsanaya si gabadhaas muuqaalkan u gaadho inaad muuqaalkan like noo saarto. Aada mahadsanta.
Allahu akbar. Horta walaashay, Allah subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Hadda imikun baan xisaabtaadii arkay liveka adigoo ku jira. Inaan kuu soo galo oo aan kusoo qabsado ayaan doonay, xaggaagana waad iga soo qaban kari weyday, anna xaggayga waan kaga soo qaban kari waayey. Xisaab dhan baad waxa weeyaan furatay, dhowr iyo 60,000 bay maraysaa. Muuqaaladaas ayaad kusoo deydeynaysaa markaa adigoo garhkaa iska leh, adigoo garhkaa leh. Dumarka haddii garh ka soo baxo amba shaarba uu ka soo baxo, waa inay iska jaraan, waa inay iska jaraan. Arrinkaas waxa weeyaan nacdal baa kusoo aroortay. Kulli haddaanad hore u garanayn, imikaba waa taa laguu sheegay, ogow. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu nacdalay dumarka ragga isku eekeysiinaya. Markaa garhka ragga ayaa iska leh, gabadhu haddii uu kasoo baxo waa inay iska jarto, inay daysato. Markaa muuqaalo ay kusoo daydaysato, lifeaf ay kusoo gasho maaha, waa laga wanaagsanya arrinkaas. Haddaanad hore u garanayn, imikaba ogow, nacdal baa kugu socota, nacdal baa kugu socota, nacdal baa kugu socota.
Wallaahi horta gabdho fara badan oo TikToka jooga oo gabdho Soomaali ah, dhammaantood horta waxay ku wada jiraan dembigan ayay ku wada jiraan. Waxaana laga yaabaa inaysan ogeyn inay nacdala ku socoto. Xitaa horta qaarkood horta waxay gaareenba inay xitaa macnaha xubinta taranka ee ragga ee feegta inay soo iibsadaan oo ay xitaa muuqaala ay iskaga soo duubaan. Hadda gabadhan halkan kaaga muuqata waxaa lagu magacaabaa Ayaan ayaa lagu magacaabaa. Macnaha aniga ma rabo inaan anigu wax ka sheego gabadhaas, laakiin dar Ilaahay ayaan usoo qaatay muuqaalka gabadhaas. Gaarsiiya sidoo kale gabdhaha Soomaaliyeedna u shargareeya si ay digtooni ay ugu noqdaan. Gabadhaasna Ilaahay horta ha soo hanuuniyo. Iyada keligeedna ma aha ee gabdho fara badan oo macnaha social media ku jira ayaa sidaas sameeya, welibana kuwooda caanka ah. Marka muuqaalkan u sheergareeya si u gaaro